Waa reer Wadaniyow, waxaa la leeyahay carabkiinu wuxuu kari waayey Kaah xusbi qaran ha u soo gudubto. Saddex farood baanu leenahay, saddexda farood ta madaxweynaha iyo labada xusbiba waa ku furantiin, sidooda u soo saara. In dalka iyo dadkaba lagu soo saaro madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaynu wada ogsoonnahay, isbahaysiga Kaah iyo Wadani waxay soo bahaysteen oo looga maarmi waayay dalka iyo dadkaba, dalka iyo dadka iyo dalkaba in lagu badbaadiyo, isbeddel lagu doono. Sidaa daraaddeed wixii ay wada galeen aa wada gasheen, haddaad tihiin taageerayaasha Wadani iyo Kaah, waa in heshiiska laga dhab sheego, aad iska ilaalisaan in laydiga faa'iidaysto wakhtigan lagu jiro. Sideedanaba si cad isbahaysigaas wixii la wada galay sidooda ay u fulaan, oo ah in dalka iyo dadkaba lagu soo saaro madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay Kaah noqoto xusbi qaran, Wadanina inay Wadanina xusbi qaran usoo gudubto. Awalba xusbi bay ahayd, xusbi qaran imakana saddexda xusbiya usoo guuray, usoo gudbaya xusbiyada qaranka inay ka mid qaan. Waxaanu leenahay odayaal ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaad ku odaynaysaana u soo saaraysaan si dalkan iyo dadkaniba isbeddel u helaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Kaahna waa reer Wadaniyow, waxaa la leeyahay carabkiinu wuxuu kari waayey Kaah xusbi qaran ha u soo gudubto, Wadani xusbi qaran ha u soo gudubto. Waray carabkiinu ha karo oo waxa miidiya aanu ka arkayno iyo dhallinyaradan ka hadlaysa ha ka ilaaliyaan hadalka xanafta le isbahaysiga. Labadaba waad soo saari kartaan. Saddex farood baanu leenahay, saddexda farood ta madaxweynaha iyo labada xusbiba waa ku furantiin, sidooda u soo saara. Yaan laydiga faa'iidaysan wakhtigan adag. Dalkiyo dadku baahi waxay u qabaan oo laysu bahaystay ay isugu tegeen in dalkiiyo dadka lagu badbaadiyo. Innaguna waynu ku garab istaagaynaa. Dad badan oo xilkasa oo dhaqana oo bulshada reer Somaliland ka tirsan, abkay doonaan ha ahaadana, gobolkay doonaan ha ka soo jeedaanna, way garab istaageen. Niman odayaalo Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa shalay iyo daraada saaxiibkii Cali Guri ku jiran, waxaan idin leeyahay hambalyo. Wax badan baan idin leeyahay ayaa wanaaga dadka wanaagga u socdow ee xagga wanaagga wax ku doonayow, 100% waa idin garab taaganahay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo ah isbahaysi badbaadada qaranka maanta ah, oo ay tahay qof kastoo muwaadina oo dalkaasi inuu badbaado doonayaa inuu ilaaliyo ay tahay. Annaguna aanu nahay odayaasha isbahaysiga ah. Markaa maalmo dhoweyto ayaa waxaanu miidiya ka yararkanay dad duraya isbahaysiga. Waxaanu leenahay annagu bulshada aanu hoggaan dhaqanka u nahay iyo dhammaan ummadda Somaliland ee horumarka jecel, waxaanu leenahay isbahaysigaasi waa inuu sidiisa u shaqeeyo, waa in madaxweyne musharax iyo ku-xigeenkiisa lagu doorto madaxweynaha. Labada ururka iyo xisbiga Kaah iyo Wadanina waa inaynu ku soo saarno xisbiyo. Sidaasaanu dadkayaga faraynaa. Waa inagu waajib maanta, si kaloo dalkeenu ku nabadgelayaa ma jiro. Waa inaynu isbahaysigaa ilaalino. Madaxda isbahaysigana waxaanu leenahay, war idinkuna is ilaaliya oo haddii wax idin dhex yimaadaan, inkastoonan anagu dee ogeyn wax weyn oo dhex yimi, haddana waxaan leeyahay isbahaysigaasi waa muqadas. Dhowr iyo toban cishana way noo hadheen, sidiisii ha loo wado. Anigu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba waxaan ku celinayaa, maanta badbaadeynu isbahaysigaasi ku jirtaa. Ninkii wax ka sheegaana waa nin ummadda Somaliland iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u dhimaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaa odayaasha iga horreeyey sheegeen, maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu kaga hadalno arrintaa isbahaysiga iyo wanaaggiisa. Waxaanu u sheegaynaa taageerayaasha isbahaysiga meel kastay joogaan, heshiiska isbahaysigu siduu ahaa in loo ilaaliyo, siduu ahaa in loo fuliyo, wixii xanafa in laga ilaaliyo.
Waxaan u sheegaynaa dadkaan odayaasha u nahay iyo taageerayaasha isbahaysiga ee Somaliland meel kastay joogaan, ujeeddada isbahaysigu waxa weeyaan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dhiso, laguna dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, oo muhiimadda inuugu weyn ee waddankan isbeddelkiisa lala doonayo inuu ay dhaliyaan. Haddii taa la waayo oo laysku khilaafo, wax alla wax najiida oo isbahaysigii laga gaadhay iyo guushii la doonayo ma jirto. Maqsadka labaad, urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Waddani mid waliba inuu xisbi qaran noqdo. Xisbiga Waddani horuu xisbi qaran u ahaa, inuu xisbi qarannimadiisii sii haystuu ku sugnaado. Urur siyaasadeedka ka ah in xisbi qaran loo gudbiyo, ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee waddanka, haddii Ilahay nafta inoo daayo 10-ka sane soo socda ka jiri doona. Waa lagu filayey codka uu ku soo baxayo xisbigu ama ururku ku soo baxayaa waa cod kooban. Waxaa laysu kaashaday in madaxweyne lagu helo. Haddii madaxweyne la waayana, kaa hadday Wadani noqotana waxba noqon, xisbi noqotana waxba noqon mayso. Wadan hadduu xisbi kusoo noqdana waxba noqon mayso. Marka ay madaxweyne helaan bay labaduba noqonayaan, ay tamarinayaan, ay wax noqonayaan, dadkuna ay anfacayaan. Waxaan leeyahay waa in saddexdaba la soo saaraa, laysu bahaystaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si Somaliland isbeddel looga sameeyo, lagu heshiiyaayo, cod wadaag lagu noqdaa sidii labada xisbiba loo soo saari lahaa. Intaa wixii aan ahayn waxaan khasaare ahayn looga dhici maayo. Ishayn cid kalaa tartamaysaan oo laysku hayaa mid madaxweyne iyo mid xisbibee, dhexdiinna iyo ishayn imanin. Mas-uuliyiinta labada dhinacba waxaanu leenahay hadafka dadku leeyahay maanta Somaliland halkay maraysa arka, is-ilaashada, wada shaqeeya. Ujeeddadiinu ha noqoto saddexdaa: Wadani iyo Kaaho laba xisbi noqda, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqda, Somaliland oo nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo gaadha.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maantay tahay 30-kii bishii 10aad 2024, halkaanu joognaana ay tahay degmada Ceelafweyn.